Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada taxaniya uurka isbuucan 21aad. Halow hooyo, aaba kastoo hadda canugiina wuxuu ku fac yahay makaanka. Sidoo kale hooyada waxay dareemaysaa canuga dhaqdhaqaaqiisa. Caruurta oo dhan way kala duwan yihiin. Tusaale, caruurta qaar habeen iyo maalin ayay dhaqdhaqaaqooda dareemaysaa hooyada, halka kuwa kale marmar uun la dareemo, waana xaalad iska caadiya. Isla isbuucan gudihiisa canuga dhirirkiisa wuxuu noqdaa 10.51 inches, culeyskiisana wuxuu noqdaa 12.70 ounces. Carabka iyo ciridka oo isbuucan dhamaystirma. Sidoo kale waxaa cajaa'ib ah, canuga wuxuu dareemayaa cuntada ay hooyada cunto dhadhankeeda, taasoo caruurta ka caawinaysa inay la qabsadaan cuntada. Sidoo kale canuga oo si raaxa leh ugu ciyaara makaanka hooyada, canuga oo lafihiisa dhammaystirma, kuwaasoo soo saara dhacaamo canuga ka caawinaya wareega dhiigga, tubada xudunta oo weynaata. Sidoo kale maalmaha xiga waxaa usoo bixi doona suniyaha iyo baararka indhaha. Cidiyaha canuga oo aan la sheegi karin hadda sababtoo ah faraha oo u laaban, jirka canuga oo saaran faad badan kaasoo siinaya kuleel badan. Haddii canuga gabar tahay, xubinka oo u qaaweysma isbuucan. Haddii uurku mataano yahay, dhaqdhaqaaqooda oo sii bata. Waxba ha ka welwelin, la soco isbuuca xiga. Waxaan kuu rajeynayaa guul fara badan iyo in Ilaahay samo islaamo kugu kala keeno, insha Allah. Like noo saar walaal, na taageer, Ilaahay ha ku taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullah.